Gabadha inay dulmisa aqbalin, oo nin hadduu guursado uu gabadha dilaya ama aflagaadaynaya ama caynaya ama dulminayo, inay iska aamusto, ay iska maxaan sameeyaa ninkayga waaye ma aha. Wixii dulmiya inay iska kor qaadi karto ee dhihi karto aniga xor baan ahayo, dulmigaas dooni maayo. Lidaalika Alle subxana wa tacaala muxuu leeyahay? Faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Ama in wanaag lagu wada joogo ama in wanaag waxa weye lagu kala tago. Gabadhu waxay xaq u leedahay in ay maaragtay furniin dalbato hadday aragto in guurkan lagu jiro ama nikaaxa ay ku jirto uusan anfacayn nolol ahaan, wanaag ahaan, aakhira ahaan. Idan intaasoo dhan waa xuquuq weeye. Annafaqatu waasukna, xuquuq waxaa u leedahay ninka gurigeeda ka soo saaray ama guriga hooyadeed iyo aabeed ka soo saaray in uu maaragtay uu wanaajiyo, meel fiican dejiyo. Askinuuhunna min xaysu sakantum, meesha adinku aad degan tihiin gabdhihiina dejiya oo guri guri u sameeya. Nafaqaa lagu leeyahay, liyunfiq duu sacatin min sacati. Nin kastaba waxa weeye intuu awood uu leeyahay inuu ka baxay. Ninka hadduu Alle subxana wa tacaala xoogaa siiyo oo laakiin gabadha ku cariiriyo, markaad tirahdo walaalo waxa weeye Ilaahay baa kuu maaragtay nafaqada kuu waasiciyey, walaalo hadda xoogaa gurigaan ciriiri waa naga saar oo guri weyn walaalow na deji, uu yidhahdo maya, anigu waxaan bilaa hooyaday iyo abtiyaashay baan bilaa iyo adeeraday baan bilaa iyo waxaasoo dhan, waxaa leedahay walaalo waa ogahay waa biishaa, aniguna xaq baan kugu leeyahay.